Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Warbixinno xooggan oo kale ayaa ku soo kordhaya. Wafdi kale ayaa lagu wadaa inay tagaan Addis Ababa oo dowladda dhexe Soomaaliya ka socda, xilli safarada iyo kulamada ay xoogeysteen maalmihii ugu dambeeyey. Muxuu haddaba wafdigan kale safarkoodu daaran yahay? Meelaha ay degayaan ama goobaha dekadda laga siinaya Etoobiya oo ay maalgasho doonaan oo sidoo kale si toosa loo cayimay, xilli muran uu ka taagnaa Hobyo, Garacad iyo Kismaayo inta u dhexaysa ay markaasi ku dhawaaqday dowladda dhexe Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu culayska ugu weyn uu kala kulmaya ee dowladda Eritrea, waxaana qodobada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu kala hadlay ka mid a in ciidanka Eritrea aan loo ogolaan marnaba inay imaan Soomaaliya. Sidaas xog gaar ayaa sheegaysa. Tigreegii waxay u dhaqaaqeen xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Warar culus ayaana ka soo baxaya dagaallo xoogan oo saacadihii ugu dambeeye dhacay ee gobolka Amxaarada, iyo wararkii ugu dambeeyey 50 askari oo ciidankii militariga Etoobiya ayaa lagu dilay meel u dhow caasimadda Amxaarada ee Bahardaar, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xoogan. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo waxa laga fila karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa guud ahaan qaybtan. Soo dhawaada mar kale, Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Taariikhdu waa 1da bisha Maaj, waana 1da bisha Ramadaan ee soo dhawaada khiyaaray 2025-ka. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Xoge ayaa ku soo kordhay wadahadalkii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana soo baxaya wadahadalladan in diiradda lagu saari doono cayimka goobaha la dejinayo iyo goobaha dekadda ay maalgashanayso Etoobiya. Sida hadda saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka, magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Garacad ee gobolka Mudug oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug soo kala xiga, laba dekedood oo waaweyn ay ku yaalaan oo qaarkoodna dhisme ay ku socdaan, qaarkoodna lasoo gabagabeeyey, ayaa ah labada aag oo hadda isha lagu hayo. Sidoo kale magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa meesha saddexaad oo isha lagu hayo. Maalmahana soo aadan wasiirka dekedaha iyo wafdi kale ayaa tegi doona laleeyahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa safarkaas qayb ka noqon doona, sidaan warbixinta aan ku helnay. Qorshuhuna wuxuu daba socdaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya. Bisha Maaj oo maanta 1 ah ayaa sidoo kale ah bisha la qorsheeyey in bartamaheeda iyo bilowgeeda midood ay mar kala kulmaan guddiga farsamada oo horay ugu kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ma Turkigay mar kale ku kulmi doonaan, ma Muqdisho, mise meel kale? Taasi weli dood ayaa ka taagan. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay in dekedaha Etoobiya ay doonayso ay kaliya u adeegsan doonto ee ganacsi ku taalana dekedaas badweynta Hindiya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana markii ugu horeysay arrintaas uga hadashay si faahfaahsan, sida uu sheegay Cali Balcad. Waxuu tilmaamay inay noqon karto dekedaha Etoobiya lagu heshiinayo isticmaalkeeda mid ku taalla laga bilaabo Garacad ilaa Kismaayo inta u dhexaysa, laakiin xogtu waxay sheegaysaa saddex dekedood inay suurtagal tahay in Etoobiya maalgashi ku sameeyaan. Waa dekeda Garacad, waa dekeda Hobyo iyo Baraawe. Saddexdaas dekedood ayaa laleeyahay, yacni saddexdoodaba weeyaan oo mid kaliya maaha, in ay noqon doonaan meelaha sida xooggan isha loogu hayo. Wasiirku wuxuu hore u sheegay in Etoobiya aysan maalgeli doonin dhismaha dekedda ay adeegsanayso, balse ay Soomaaliya maalgashadayaal caalamiya ay la kaasho doonto, laakiin adeegsigeeda inay wax kala soo degaan Itoobiyaanku iyo inay ganacsi ka sameeyaan iyaga kaliya loo ogolaa doono. Dekedan innagaa dhisa doona, innagaa la kaashanayna cid markaasi maalgelinaysa, iyagu wax shaqo kuma lahan, kumana yeelo doonaan, laakiin meeshay ku habboontahay suuqa isticmaalka Etoobiya waa mid ka mid a waxyaabaha farsamada ee lagu xushay, ayuu yidhi wasiiru dowlaha oo horay ula hadlay warbaahinta, isagoo intaasi ku daray: haddii aan Etoobiya heshiis aan la galno, waxaan heli karnaa maalgelin aan ku dhisanno dekado waaweyn, weliba dekadaha qabyada ayaa lagu dhammaystiri karaa. Shirkado iyo dalal kale ayaa leeyahay waxay iminka doonayaan in arrimahaasi ka shaqeeyaan. Dalalka hadda loo ogolyahay marka waa kuwe? Turkiga qaybkaa laleeyahay.
Dalalka maalgashiga doonaya inuu sameeyo oo dekedaha isaga uu dhiso, kadibna Itoobiyaanku isticmaalaan. Turkigu wuxuu hadda qayb ka yahay dalalka ugu waaweyn ee gacanta ku haya galka malafka wadahadalka ee ku saabsan arrintan. Sidoo kale dalal kale oo Azerbaijan ay qayb ka tahay oo hadda lala galay heshiis dhow oo wasiirka batroolka Soomaaliya uu ku tegay dalka Azerbaijan ayaa isaguna qayb ka dalka ee sida warbixintu sheegayso dalalka Khaliijku qaybay ka yihiin, wallow Imaaraadka aan la hubin inuu qayb ka yahay, laakiin xukuumadda Dooxa ayaa aad u danaynaysa leh. Lafta Gare maalmo ka hor shirkad laga leeyahay waddanka Kuwait ayuu sidoo kale heshiis la galay, kaasoo ka dhacay ee markaasi dekadda Baraawe inay maalgeliyaan dhul 200 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la filayaa in bisha Juun ay gaaraan heshiiska ugu dambeeya rasmiga dekadaha oo ay adeegsan doonto Etoobiya, kaas oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo shaacin qodobadiisa, marka laga reebo inuu yahay heshiis ganacsiyadeed oo kaliya. Wasiirku wuxuu xaqiijiyey inay harsayin afar kulan oo kaliya, kadibna labada dal ay soo gabagabay doonaan wadahadallada, kuwaas oo ka bilaaba doona Ankara una sii gudbaya Addis Ababa iyo Muqdisho. Waa sida uu sheegay isagu. Gebagabada wadahadallada labada wadan ayaa lagu go'aami doonaa qaabka Etoobiya ku heli doonto dekad ganacsiyadeed oo ay u adeegsan doonto ganacsigeeda, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya meesha ka saartay suurtagalnimada dhulbadeed in la siiyo iyo sidoo kale saldhig ciidan in la siiyo. Wadahadallada labada wadan ayaa la filayaa in la soo gebagabay 4 bil kadib, sida uu markaasi sheegay. Bisha Juun ayaana ugu dambaysa oo ah bisha la go'aamiyey aba lagu go'aamiyey arrintan in natiijo dhaba laga gaaro, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Way wararkeena kale eegayna. Abiy Axmed imaatinkiisii magaalada Muqdisho iyo safarkii madaxweyne Xasan uu ku tegay dalka Etoobiya, labadaba macluumaadka laga helay waxaa ugu weynaa la leeyahay in culayska ugu weyn xukuumadda Addis Ababa ay kala kulmayso xukuumadda Asmara ee Eritrea. Sidaa daraaddeed, maadaama lasoo hadal qaaday Eritreana ay dalbatay ciidankeeda in la geeyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan nabad ilaalinta Soomaaliya, arrintaas waa duulaanka ugu weyn ee Etoobiya. Itoobiyaanku waxay ka cararayaan in ciidanka Eritrea ay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Qodobkaas ayaana dhigaya qodobadii madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy sida xooggan ay uga wada hadleen, siday muujinayaan macluumaadka soo baxaya hadda. Haddii ciidanka Eritrea ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, waa jabka Master Afwerki, Master Abiy aan idhaahdo. Haddii ciidanka Eritrea ku biiraan ciidanka AUSSOM, maadaama ciidanka Masar ay horay ugu biireen, sidoo kale waa jab labaad ayaa leh. Waana labada qodob ee ugu waaweyn oo hogaamiyaha ee markaasi uu cabashada ka muujinayo ama walaac uu ka qababa. Taasina waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale afkaaro kala duwan oo suurtagal ka dhigaya qodobkaas in laga wada hadlay. Ee dowladda dhexe Soomaaliya ma ogolaatay mise ma ogolaan, laguma xaqiijin warbixinta, laakiin xogtu ayaa intaasi ku daraysa inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya afkaaraha in la iswaafajiyo. Abiy ayaa culayska ugu xooggan hadda kala kulmaya, sida wararku muujinayaan, ee xukuumadda Afwerki oo bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan, mid siyaasadeed, mid sirdoon iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo saaxiibada dunida ee taageersan xukuumadda Asmara ay ku taageerayaan Master Afwerki iyo kooxdiisa. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Bal dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Tigriiga ayaa laleeyahay waxay u dhaqaaqeen xuduudda Suudaan, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen kaliya ee ciidanka Amxaarada oo halkaas kala jaray jidka weyn ee isku xidha Suudaan iyo sidoo kale ee Etoobiya. Sida warbixintu sheegayso, Suldaanka TV uu hadda helayo, ciidankii Tigreega ee TPLF ayaa u dhaqaaqa dhinacaas. Lama xaqiijin faahfaahin rasmiya oo yacni ku saabsan howlgalkaas ay sameeyeen oo ku saabsan xuduudda labada wadan ee Suudaan iyo sidoo kale ee Etoobiya ay wadaagaan. Dhinaca kale, in ka badan 50 askari, waa in ku dhow 50 askari oo ciidankii militariga ayaa lagu dilay dagaal dhabagala kadib markii jabhadda Faano ay jidka u galeen kolonyo kusii jeeday caasimadda Bahardaar ee gobolka Amxaarada. 50 askari ku dhowaad oo ciidanka militariga Etoobiya ayaa lagu dilay agagaarka deegaanka lagu magacaabo Addis Samaan ee Goonda. Kolonyadan ciidanka federaalka ayaana kusii jeeday magaalada Bahardaar, waxaana sidoo kale weerar dhabagala oo gaadmaa ku qaaday jabhadda Faano.
Halkaas waxaa ka dhacay dagaal foolka foola, khasaare xooggan ayaa ka dhashay, waxaana la soo warinayaa khasaarahaas inuu isugu jiro dhimashay dhaawac. Dhimashada waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 50 askari oo ciidankii militariga ah, siday muujinaya wararka soo baxay. Su-aashu marka waxay tahay, jabhaddu ma waxay doonayaan inay qabsadaan caasimadan ee Bahardaar oo ah magaalada kale oo hadda dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka Amxaaradu, ay ka taliyaan? Lama xaqiijin faahfaahin intaasi dheer. Wararkeena kale isla gobolka Amxaarada markaan sii eegno, dagaalyahanada Faano ayaa weerar kaloo gaadmaa ku qaaday ciidanka maamulka, sida warbixintu sheegayso, iyagoo kusii jeeday deegaan lagu magacaabo ee Rebu Gabeeye, iyagoo dilay in ka badan 30 qof, 14 kale waa dhaawac. Waxaana sidoo kale la burburiyey gaari dagaal, waa gawaari dagaal oo fara badan oo ciidanka gelbinaya aba wadayba, waana bariga gobolka Gojaam, waana dagaal kale oo halkaasi ka dhacay. Maalintii shalayda ayuu dagaalkaasi dhacay oo aada u xoogganaa, wuxuuna ka dhacay deegaanka aynu soo xusnay ee lagu magacaabo Yedemaan Kabeele iyo sidoo kale magaalada Rebiyo Gabeeye, iyagoo sidoo kale dagaalyahanada Faana ay bilaabeen weeraro abaabulan oo ka dhana ciidanka federaalka Etoobiya, kuwaas oo weerar dhabagala iyo mid yacni toosaba ay dhacayaan. Deegaanadan dagaalyahanada Faano ay weerarka ku qaadeen gaadmada ah ee ciidanka maamulka ay ka soo baxeen ee lagu magacaabo Debra Marcos kuna sii jeeday ee Rabiyu Gabeeye, iyo sidoo kale inay sideen saadka isku dhafan, taas oo keentay in rasaas ooda looga qaado ciidankii, 30 iyo dhowr askari oo kale lagu dilo, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada lagu magacaabo Rabiyu Gabeeye ayaa waxay gudaha u galay dagaalyahano ka tirsan Faano oo weerar gaadmaa ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maamulka halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan iyo dagaal foolka fool. Askartan ku dhintay dagaalkan ayaa waxaa leeyahay in ay markaasi sidoo kale laga furtay gaadiid dagaal iyo agab military oo ciidanku ay wateen. Taasi ayaana ka dhigan in la filo karo natiijooyin kaloo halisa, siday muujinayaan warbixinno hoose iyo wararka soo baxaya oo ay qoreen warbaahinta Amxaaradu oo tabinaya dagaaladan tooska way. Dhinaca kale, ciidanka maamulka ayaa dilay qof rayada, waxaana sidoo kale la biliqeystay 21 dukaan, waxayna burburiyeen hanti ka mida ee markii uu dagaal ka dhacay magaalada lagu magacaabo Jixuur oo ka tirsan degmada lagu magacaabo Murtiina Jeru, waana waqooyiga gobolka Shawa ee Amxaaradu ay degan yihiin. Tan iyo bishii Febraayo 26-keedii, ciidanka nidaamka Abiy waxay weeraro culus ay ku qaadeen magaaladan lagu magacaabo Jihuur, iyagoo sidoo kale adeegsanaya qoryaha loo yaqaano Zu 23, hoobiye iyo qoryaha daranduuriga u dhaca, iyagoo sidoo kale ka argoosanaya dadka shacabka ah ee dagaalka aan waxba ka gelin. Sida lagu sheego warbixinta, dad rayida ayaa la dilay xilli ay doonayeen inay damiyaan deb ay qabadsiiyeen magaaladan ay burburiyeen. 21 dukaan ayaa la biliqeystay, sida ku xusan warbixintay tabinayaan warbaahinta Faano. Wararkaas warar kale oo soo baxayo xooggan ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in ay jiraan, marka dhinaca kale la eego, ciidamada maamulka in magaalada lagu magacaabo Koobo ay ka sameeyeen xarig wadareed aad u baahsan oo ay ku beegsanayaan dadka rayidka ah oo ay si qasaba ku qorteen. Taas ayaana ka dhigan dadku markay baxsadaan in lasoo qabto, la xiro, gacmaha laysaga xiro, iyagoo isku xirna loo furo tababaro si loo baro sida qoriga loo rido iyo sida loo dagaalamo. Waana waqooyiga gobolka Woolo ee Amxaarada. Intii u dhexaysay 27-kii ilaa 28-kii bishii hore Febraayo, ciidamada nidaamku waxay xabsiyada ee markaasi ee ka fuliyeen xaafado ka tirsan, waxa weerar xabsiyada ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Koobo, iyagoo dadka rayidka ah si qasaba ugu kaxaynaya xeryo ciidan. Xogtan ayaana sheegaysa inay tahay mid xoog loogu adeegsanayo si maalinle loogu qoro ciidanka oo loo burburiyo, in la xiro, haddii ay baxsadaanna xabsiga lasii dhigo. Arrintaas ayaa ka dhigan mid kale oo iyaduna halisteeda le marka dhinaca kale la qiimeeyo warbixinada ay qoreen warbaahinta Faano. Taas ayaana ka dhigan in xitaa dad waayeela oo 70 jira la dilay, sida ay muujinayaan Macluumaadkii ugu dambeey hadda soo baxaya. Almuhiim, wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.